Salaantaada oo qura hubqaadkaad weyne salaanta ay deeqday Cali Kaban iyo codka macaan wuu inoo socon lahaa, laakiin nasiib wanaag waxaa istuudiyaha nagula sugan Xasan Tukade iyo Injineer Axmed Murux oo ka mid ah bulshada firfircoon ee Soomaalida gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton. Sidii hordhaca aad ku maqlayseenna, labaduba waxay musharax u yihiin waxbarashada doorashada deegaanka ee hadda ololaheedii uu si hoose u socdo, balse uu Sebtembar hawada toos u geli doono. Maxaad kala socotaan doorashada deegaanka? Sayse u shaqaysaa? Iyaguse dhinaca waxbarashada ay u tartamayaan maxay tahay? Maxayse uga baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed? Ayaanu wax iska weydiin doonaa Xasan Tukade iyo Injineer Murux. Soo dhawaada.
Waa dhownahay Madasha Furan iyo Jaamac.
Xasan, wax yar microfoonka dhaweyso. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin waktigiina. Waxaan ku bilaabayaa Injineer Murux. Waxaan rabaa marka hore, inta aanan u gelin waxbarashada iyo meesha u tartamaysaan iyo waxaa qabanaysaan, bal horta inaad mar kale Soomaalida isbartaan. Marka Injineer Murux baan ku bilaabayaa, Xasan Tukadaa ku xigay. Waa kuma Injineer Murux? Waa kuma Xasan Tukade?
Asalaamu calaykum, Jaamac. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Murux Cali. Magaaladan Edmonton iyo Alberta ilaa adigu 19 sano ayaan waxaan ku noolahay Calgary, yacni iyo meelo kala duwan. Intaba waxaan ka shaqaynayey, maxaa la yidhahdaa, danaha bulshada. Horena waxaan uga soo shaqayn jiray intii ka horreysay Ontario, oo mar walbaba aan danaynayey, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, in aan taageero, la shaqeeyo, yacni la qaybsado dhibta haysa, yacni wixii aqoon iyo waxgarad iyo experience aan leynahayna aan la wadaago dhinac walbaba, ama dhinaca justiceka ha noqoto ama dhinaca tacliinta ha noqoto. Anigoo hadda yacni mas-uul ka ah ama, mataqaanaa, yacni president u ah organization aada u weyn oo caan ka ah, maxaa la yidhaahdaa, Canada, Alberta iyo meelo fara badan oo la yidhaahdo Social Injustice and Education Inequality Association.
Intaas waxaa noogu dartaa waxbarashadaadii iyo meeshaad kusoo qaadatay.
Anigu waxbarashadaydii waxaan kusoo qaatay Soomaaliya, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, oo markii aan dalkan aan imanayay waxaan watay, maxaa la yidhahdaa, laba shahaado oo engineering iyo political science. Kadibna, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, markaan dalkan imi oo uu ka jiray complication faras badan xilligaas, yacni waxaan qaatay, maxaa la yidhahdaa, maadooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, in shahaadadeydii engineeringka aan isticmaalo oo aan u isticmaalo dhinaca technicality-ga, lagana aqbalay. Markaas baan waxaan qaatay, maxaa la yidhaahdaa, dhinacan baabuurta oo automobileka loo yaqaano. Automobilkii ayaa certificationkayga waxaa la ii aqbalay dhinaca saleska iyo dhinaca repair and serviceska.
Waaya, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Xasan Tukade, soo dhawow. Waa kuma Xasan Tukade?
Jaamac, waa mahadsan tahay adiga iyo Madasha Furan. Aniga magacayga waa Xasan Axmed Maxamed, Xasan Tukade. Waxaan ku bilaabayaa waxbarashadeydii. Waxaan jaamacad kaga baxay Ontario. First degreegayga wuxuu ahaa political science and public administration. Post graduate certificate ayaan waxaan ka qaatay environmental management iyo public policy. Sidoo kale waxaan ka qaatay certificate oo network, computer network operation.
Waaya.
Waxaan ka soo shaqeeyey, markaan jaamacadda ka baxay waxaan aaday Maraykanka oo aan Florida kasoo shaqeeyay muddo 10 years. Disney World ayaan ka shaqey jiray. Kadibna markaan kusoo laabtay on gobolkan Alberta aan imid, waxaan ka shaqeynayay iskuulaadka waxbarashada as a social worker. Waxaan ka shaqey jiray family center anigoo ah cultural coach iyo youth counselor iskuulaadka North East Edmonton for 12 years.
Waxaan shaqadii iska joojiyey 2020gii xilligii COVID-19 oo aan noqday marka small business owner. Waxaana ahay notary public and commissioner of oath, and also waxaan ahay ninka turjuma class 7 knowledge test for newcomers.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan usoo noqonaynaa markaan waxbarashadiina halkaa iyo qof shaksiyadiina aan uga tagno. Waxaad u tartamaysaan labadiinaba golaha waxbarashada, guddiga waxbarashada ee degmada Edmonton, iskuullada dadweynaha. Waxaan rabnaa marka Xasan Tukaan ku bilaabeynaa inaad noo sharaxdo waa maxay guddiga waxbarashada ee deegaanka, doorkiisana waa maxay?
Guddiga waxbarashada, waa mahadsan tahay. Guddiga waxbarashada, sidaad la socotaan, gobolkan waxbarashada waxaa mas-uul ka ah gobolka. Sidii wadamadan ka nimid waxbarashada waxaa mas-uul ka ahayd federaalka. Marka gobolkani wuxuu mas-uul ka yahay waxbarashada. Waxbarashada markii lasii kala qaybiyo, waxay u qaybsamaan public school iyo separate school board oo ah Catholic schools, school board trustee. Marka anaga waxaan u tartamaynaa, aniga Murux, waxaan u tartamaynaa school board trustee oo public ah. Waxaan ka tartamayaa Ward A oo ah Castle Down area, laga bilaabo from 82nd Street northka iyo westiga wixii ka xiga ilaa 127 Avenue all the way to St Albert Trail. Dhinacaasoo dhan wixii St Albert xiga ayaa ah constituencyga aan ka tartamayo. Maxay tahay shaqada ay qabtaan school board trusteega? Shaqadooda waa shaqo oo ah in ay policy design ay fiiriyaan ama dhegeystaan ama advocate u noqdaan problemka iyo needska ka jira iskuolka laftiisa iyo siday advocate ugu sameyn lahaayeen bulshada ku nool areadaasi, needskoodana loo cover garay lahaa as waxbarasho ahaan. Marka waxay leeyihiin, waxay hoos tagaan wasaaradda waxbarashada, laakiin waa si board gooni ah oo always ka shaqeeya policyga iyo demandka ka jira gobolkan magaaladan.
Waayahay. Waraysigan waraysi kooban wuxuu noo noqonayaa hordhaca. Dabcan doorashadii weli maanan gelin, waana soo noqnoqon doontaan wax badan stuudiyaha iyo banaankaba waan isku waraysan doonaa. Waxaan rabaa Injineer Murux inaan soo dhaweeyo. Haddii ololuhu hadda uu si hoos u socdaa, maxaa idinkaga xiran jaaliyadda Soomaaliyeed ee Edmonton iyo Albertaba degan?
Asalaamu calaykum Jaamac. Horta waxaan rabaa inaan sii dhammaystiro mataqaanaa cut downka ay igu samaysay dhinaca tacliinta. Anigu waxaan ka qaatay certificate oo engineering ah Virginia Tech oo mataqaanaa baalkiya. Haddana master ayaan waxaan ka samaynayaa dhinaca sharciga ah, mataqaanaayo aan dadka ka caawino. Intaa meeshaas aan uga haray.
Soomaalida maxaa idinkaga xiran?
Soomaalida waxaa nooga xiran waxyaabo fara badan. Sida anigoo kale, waxaan joogaa xafiis public ah oo non profitable ah. Xafiiskaas aan jooga, dhibta Soomaalida ayaa i taabata oo ii timaada. Waxay ka timaadaa mataqaanaa waalidiinta ay ciyaalkoodu iskuulaadka dhigtaan. Dhibaataduna waxay ka timaadaa waxa weeye, haddii aa fariiso yacni trusteega nimanka hadda maamula ama gabdhaha maamula, all waxa weeye gabdha caddaana. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo cultural sensitivity ah, religion sensitivity ah oo aanan loo daryeelin oo dhib kaga timaado ciyaalka iyo waalidiinta.
Waa mahadsan tahay Muro. Barnaamijyadeena dambaan ku qaadaa dhigi doonaa. Hadda waxaan rabaa adinka musharaxiinta ah, maxaad uga baahan tihiin Soomaalida Edmonton degan iyo Albertada?
Soomaalida Edmonton degan particularly, wixiina dooran kara inayna doortaan oo ama degan Ward A ama Ward B.
Meesha aad ka tartamaysaan dadka ku nool inay idiin codeeyaan.
Yes. Noo codeeyaan.
Karto. Kow.
Wixii aan noo codayn karin inay jeebka nooga codeeyaan Oo ay mataqaanaa fundraisingka iyo campaign fundingka ay ka qayb qaataan.
Labo.
Midda saddexaad ayaa waxay tahay waxa waaye in ay ka qayb qaataan canvassingka, door knockinga, mataqaanaa oo campaignka muhiim u ah, flyerka la xoorayo, wax walba kulli. Marka
Xoog baa looga baahan yahay iskaa wax u qabso shaqa inay qabtaan.
Aada iyo aad. Sababta waxa weeye annagu waxaan nahay dad ka tirsan bulshada. Markii aan soo baxnana waxaan diyaar u nahay sidii aan horeba ugu khidmayn jirnay iyo ka badan inaan bulshada u khidmayno.
Waan u imaanaynaa Xasan Tukade. Soomaalidu maxay idinka helayaan haddii la idin doorto?
Waa su-aal adag horte. Waxay naga helayaan informationka sida uu Murux u sheegayba, school board trusteega waxa aan ku leenahay magaaladan Edmonton ma jirto, annagaa ugu horeyna. Ismaaciil nin la yidhaha ayaa jira oo Catholic jooga.
Francophone.
Francophoneka. Marka maadaama bulshadeena ilmahooda ay aadaan iskuulka, public school ay aadaan, waxaan rabnaa inaan u noqono dhegihii iyo indhihii iyo wixii meesha ka socda, in aan dad meesha u jooga oo informationkaasi u soo gudbiya, baahidoodana ka daboola aan naqano ayaan doonaya.
Waayahay. Maxaad ku dari lahayd, Muraxow? Soomaalidu maxay idinka faa'iideysaa?
Waxaan ku dari lahaa miiska wax lagu kala qaybsanayo haddaada fadhin, adigu waxaa noqonaysaa menu.
Waxaa la qaybsanayaad noqonaysa.
Waxaa la qaybsanaya noqonaysaa, menugii miiska saarnaa waa noqonaysaa. Laakiin markii uu kuu fadhiyo qof adiga yacni dhiiggaagii iyo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo wax walba kulli dareemaya, wuxuu kaa ilaalinayaa inay dhibkaaga timaado miiska uu fadhiyo. Marka taasaa waxay tahay muhiim. Mataqaana waxaan aad ugu farxaa dadka Soomaaliyeed ee hadda siyaasadda galay iyo kuwii hore u galay. Faysal uu achieve gareeyey in calanka Soomaalida laga taago Toronto aan ku leeyahay oo baarlamaankii Ontario, Axmed Xuseen oo darajadii ugu sarreysay immigrationka gaaray, maxaa la yidhahdaa Saara Jaamac, maxaa la yidhahdaa ninka hadda fadhiya mataqaanaa MP-ga Shariif. Markaa fiiriso walaalkay Sayid oo isku dayay oo aad u achieve gareeyey wax weyn mataqaanaa maxaa la yidhahdaa tartankiisii hadda federaalka. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba in miiska wax lagu qaybsanayo aanan noqon menu ee aan noqono dadka decisionka wax ka gaaraya.
Waayahay, waxaan ku gebagabaysanaynaa toddobaadkan, dadka Soomaalida ee idin dhegeysanayo maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmaynaa siduu Engineer Murux hore u sheegayba, dadka in ay soo baxaan. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay codeeyaan oo ay ka muuqdaan meelaha dadka kale ay xoogaa ka gaabinayaan. Soomaalida waa ku dheereeyaan dhinacaas siyaasadda. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maalkooda iyo codkooda iyo wixii volunteer ah looga baahan yahay inay nagu kaalmeeyaan si aan anagana ugu naqano ambassadoradii u fadhiyey school board trusteega.
Meel idinkala soo xiriira ma leedihiin, websiteyo ama Facebook pages?
Aniga my Facebook is under construction, waa soo socdaa, laakiin telefonkeyga waa 780-200-4745. Halkaasaa laigala soo xiriiri karaa. Waxaan xafiis ku leeyahay notary public ah 118ka iyo 95, waa meesha Soomaalida ay u badan tahay. Kuleeyahay Xasan Tukade markii la yidhaha amba Xasan Notary, dadka badanaa way fahmi doonaan insha Allah.
Xasan Notary waa magaca igu cusub. Engineer, meel lagala soo xiriiro?
Waa leeyahay, telefoonku waa 587-938-4442. Website ayaan leeyahay www.ahmed-ali.ca, oo aan ku leeyahay derbi kasta ayuu ku dhegan yahay flyerkayga. Markaad hoosta ka fiiriso aan ku leeyahay scanner buu leeyahay. Facebook ayaa jira, waxaa kaloo jira Twitter, intaba mataqaanaa waa iga heli kartaa, iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa telefoonka iyo emailada intaba.
TikToka Madasha Furan baan soo dhignay flyerka Axmed Cali. Insha Allah caawana waan kusoo celinaynaa Facebooka iyo TikToka labadaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, akhyaarey.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Madasha Furan mataqaanaa waa baahida ummadda oo mar walba aan u baahannahay in ay nala shaqayso. Wasalaamu calaykum.
Jaamac, waa mahadsan tahay adigii Madasha Furan.